Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni, cashirkeeni labaad. Toddobaadkan cashirkan ka hadli doona wuxuu yahay faa'iidada ay leedahay hurdada. Ilaa iyo 10 faa'iido oo cajaa'ib ah ayaad daawan doontaan, ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebe raalli ka noqdo, kadib baaritaan dheer oo aan ku sameeyey. Waad nala wadaagi kartaa waxaad is leedahay toddobaadka xiga waad ka hadli kartaa. Qaybta commentiga noogu reeb. Annaga ayaa rajeynayna inaan kala faa'iidaysano oo aan wax kala bedelano dhammaanteen hadduu Eebe raalli ka noqdo. Qodobka ugu horeeya, hurdadu waxay yareysaa walwalka. Haddii jirkaada uu helo hurdo ku filan, waxaa hubaala in gebi ahaanba ay yaraan doonaan walwalka jirkaada ee soo wajihi kara, walwalka maskaxdaada soo wajihi kara iyo walwalka adiga kusoo wajihi kara. Daraasad la sameyn waxaa lagu ogaaday in stresska waxyaabaha la yirahdo ama cadaadiska maskaxda soo wajaha oo aad u yaraanaya haddii hurdo fiican aad hesho. Labo, qodobka labaad ee muhiimadda le waxay tahay in hurdadu ay hormariso ama horumarin ay ku sameyso maskaxdaada. Aan ku sheego marka hore, haddii aad si adag aad u daasho, waa hubaal inay aad u adkaan karto inaad adiga si fiican aad u fakarto oo xasuustaadiina ay soo laabato. Laakiin waxaa xaqiiqo ah mar walba oo hurdo tayo leh oo wanaagsan aad heshaa inay maskaxdaadii iyo xasuustaadii aad usoo noqon doonto. Marka aad hurdayso, waxaa la hubaa in maskaxdaadu ay mashquul ay tahay, ayna ku mashquulsan tahay kaydinta iyo xasuusta, laakiin jirkaadu uu nasiino uu qaadanayo. Fadlan ku dadaal hurdada. Saddex, hurdadu waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga adiga ama temperatureka loo yaqaano blood pressure, waxyaabaha loo yaqaano. Hurdada hoos bay u dhigtaa. Haddii cadaadiska dhiiggaadu uu kordho, waxay fursad siinaysaa xanuunada wadnahaada soo wajihi kara. Laakiin haddii cadaadiska dhiiggaada uu yaraado, waxaa fursad helaya xanuunadaasi in wadnahaada uu ka badbaado. Taana waxaad ku heli kartaa hurdo badan oo aad qaadato. Afar, in hurdada waxay kaa caawin kartaa in jirkaada uu la dagaalamo waxyaabaha kale ee bannaanka kaga imaan kara. Tusaale, markaad hurdo wanaagsan aad qaadato, jirkaada wuxuu soo saarayaa moleculeska aadka inay u kordhaan, brotiino badan ayuu soo saaraya, taa oo moleculeska jirkaada kordhin karta. Molecule haddii aan idiin sharaxo waa terminology caafimaad, laakiin waxaa la yidhahdaa koox atoms ah oo si wada jir ah iskugu taga ayaa la yidhaahdaa. Marka mar walba aad hurdo fiican aad qaadato, waxaa sahlanaa karta in jirkaada uu la dagaalamo waxyaabaha kale ee bannaanka kaga imaanaya. Shan, arrinta kale muhiimadeeda le waxay tahay in jirkaadu mar walba aad hurdo qaadato, qodobka shanaad wuxuu dhigayaa in aad ilaalin karto miisaanka jirkaada. Waan ka xumahay marka hore inaanan ku ballan qaadi karin in hurdadu markasta oo aad qaadato ay hoos u dhacayo miisaankaada, laakiin waxaa hubaal ah oo ay kaa caawin kartaa inay kaa ilaaliso miisaanka jirkaada inuu kordho. Way kaa ilaalin kartaa hurdada. Sabab, waxay nidaaminaysaa hormoonada sameynaya cunidaada, waxyaabaha aad cunto hormoonada sameeya ayay nidaaminaysaa. Waxaa kaloo yaraanaysaa wax walba oo cuntada calorie foods loo yaqaano ka imaanaya, ayada hurdada ayaa kaa yareyn karta. Lix, hurdadu waxay niyadaada ka dhigi kartaa ama maskaxdaada ay ka dhigi kartaa mid wanaagsan. Sidee? Hurdo la-aanta waxay kuu keeni kartaa inaad noqoto qof gardaroolow ah, xanaaq badan, dadkana aada caro darteed weerar ama dhibaato ugu geysta mar walba. Laakiin aad hurdo wanaagsan qaadataa, waxaa hubaala inaad ilaalin kartaa awooddaada, deganaantaada iyo mas-uuliyadda adiga ku saaran. Tusaale, way adag tahay inaad ogaato xanaaqa heerka uu gaarsiisan yahay marka ay shaqo kaa badato, culeyska uu kaa bato, maskaxdaadana cadaadis badan la saaro. Laakiin way sahlan tahay inaad dareento deganaan, mas-uuliyad iyo sidoo kale inaad qof mas-uula aad tahay markaad hurdo ka soo kacdo. Waadna tijaabin kartaa adiga. Toddobo, hurdadu waxay kaa yareyn kartaa sakorow inuu adiga kugu dhaco, macaanka ama xanuunka macaanka loo yaqaano. Qaar ka mid a baarayaasha cilmiga ee arrintan ku takhasuska leh waxay sheegayaan in mar walba hurdo la-aani ay kusoo wajahdo inaad u nugushahay laba xanuun oo sakorow ah inay kusoo wajahdo, jirkaadana uu la dagaalamo arrintan. Laakiin marka baarayaasha waxay caddeen taa beddelkeeda inaad hurdo fiican aad qaadato inay ka dhigan tahay inaad la dagaalanto sakorowgii labada nooc ee kusoo wajihi lahaa. Sideed, Hurdadu waxay kaa caawin kartaa inaad ilaaliso caafimaadka wadnahaada, ama hurdada ayaaba ilaalin karta. Sidee? Hurdo wanaagsan oo joogto aad u qaadato waxay kaa caawin kartaa inuu hoos u dhaco heerarka stresska loo yaqaano ama caabuqa ama xanuunka ku dhaca wadnaha. Hurdada ayaa kaa yareyn karta. Taas waxay fursad wanaagsan ay siin kartaa in xaaladaha wadnahaada uu ku sugan yahay ay wanaagsanaato. Taana waxay tahay qodobka sideedaad ee faa'iidada ay leedahay hurdo fiican oo dadka biniaadamka ay qaataan. 9, hurdadu waxay noqon kartaa xanuun baabi'iya ama painkiller wax loo yaqaano. Sidee? Mar walba aad hurdo wanaagsan aad qaadato, waxaa hubaala in xanuunkii ku hayay uu kaa yaraanayo. Tusaale, mar walba uu dhaawac uu kusoo gaaro, canqowda ha noqoto ama meel ka mida jirkaada, way adag tahay marka hore inaad hurdo wanaagsan aad qaadatid, laakiin waxaa la hubaa in haddii hurdo wanaagsan ay kaa timaado in xanuunkaasi uu kaa yaraanayo marka aad soo toosto kadib. Waad tijaabin kartaa adiguba. Tusaale yar oo kooban: marka aad dareemaysa xanuun maskaxeed ama madax xanuun yar uu kusoo wajaho, fadlan ha isticmaalin hana qaadanin kaniini. Caloosha buuxso, kadibna seexo. Natiijada aad la soo kulantana qaybta commentiga noogu dhiib, adigoo si daacada noogu jawaabi doona. Baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday in hurdo la-aanta, sidaan bilowgii sheegnayba, ay xiriir la leedahay xanuuno badan oo jirkaada soo wajahaya. Fadlan marka ku dadaal inaad hurdo qaadato. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad waa qodob xasaasi ah. Hurdadu waxay kaa dhigi kartaa inaad noqoto qof caaqila ama qof dadka waxay u yaqaanaa smart ama intelligent, qofka caaqilka ah. Mar walba ood habeenkii aad qaadato hurdo wanaagsan, mar walba oo aad maalintiina aad qaadato hurdo wanaagsan oo kugu filan, waxay la micno tahay in aad ka jawaabi karto su-aalo walba oo jaamacadda ama iskuulka ama xarumaha kale aad ka shaqaysa lagugu weydiiyo. Taana waxay tahay, sidaan kusoo sheegnay qodobadeenii kale, in maskaxdaada ay shaqaynayso ayna ka shaqaynayso kaydinta xasuusahaada iyo xifdintooda, laakiin jirkaada uu nasanaya marka aad hurdaysid. Tanna waa sidii oo kale, waxaad noqon kartaa qof caaqila haddii aad hurdada aad badsato. Waxaana la hubaa in wax badan aad xasuusan doonto haddii hurdadaadu ay wanaagsan tahay, laakiin aysan noqon mid galabgalab ah. Waxaan rajaynayaa inaad wax un ka faa'iiday qodobadii badnaa ee aan soo sheegnay. Fadlan, ma kula tahay inay hurdo la-aani ku hayso adiga? Fadlan, ma kula tahay in qodobada 10-ka gaaraya mid un uu ka anfacay adiga? Nala wadaag haddii wax un ay ka anficeen oo aad isleedahay haddii aad ku dhaqanto wax un ay kaa bedeli doonaan. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aaraahda, fikradaha halka lagu reebto aan idhaahda ee noogu reeb aragtidaada, qodobkay kaa anfacay, waxa aad nagu dhaliilayso iyo waxa aad jeceshahay toddobaadka dambe inaan ka hadalno. Ha hilmaamin inaad subscribe garayso barteena YouTube-keena Midnimo Online. Ha iloobin sidoo kale inaad share garayso muuqaalkan si asxaab kale oo saaxiibada ay kaga faa'iidaystaan. Hana iloobin inaad qaybta commentiga ah aad noogu reebto waxaad jeceshahay toddobaadka xiga inaan ka faa'iidno, kala faa'iidaysano, adiga aad ka faa'iido, anna aan ka faa'iido marka aan soo baaro kadib. Waad mahadsan tahay.